Dekedda magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in maalintii afraad oo xiriira ay xiran tahay, kadib markii ganacsatada dekedda oo cabasho ka ah lacago lagu soo kordhiyey ay shaqo joojin ku dhawaaqeen, waxaana gebi ahaanba hakad ku jira shaqadii dekedda. Sawirada halkan idinkaga muuqda waa bakhaarkii dekedda magaalada Muqdisho ee alaabaha lagu dejin jiray, kadibna suuqyada kala duwan ee magaalada looga daabuli jiray, oo gebi ahaanba haawanaya, islamarkaana muddo 4 maalmooda aan la furin. Qaar ka mid a ganacsatada oo aanu la hadalnay ayaa eedeyn u jeediyey wasiirka wasaaradda dekedaha, maareeyaha dekedda Muqdisho iyo shirkadda Albayrak oo ay ku eedeeyeen inay wataan lacagahan dheeraadka ah ee ay ganacsatadu ka cabanayaan. Ganacsatada ayaa nala wadaagay warqad soo baxday 25-kii Nofembar, taasi oo kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warqadda ayaa waxa ay ahayd xeer oo wasiirku soo saaray oo ah in la qaado tariifada amniga dekedda Muqdisho. Wasaaradda ayaa sheegtay in tariifadan loo kaashan doono kharashaadka ka dhasha howlaha sugidda amniga xilliyada habeenkii iyo jimcaha iyo maalmaha ciidaha, oo ay ka mid tahay kharashaadka la xiriira adeegyada amni sugidda. Ganacsatada ayaa nala wadaagay in ay maareeyaha dekedda la kulmeen markii saddexaad, islamarkaana kulankii ay maanta la yeesheen uu kusoo idlaaday in maareeyuhu uu ku wargeliyey ganacsatada inay lacagaha iska bixiyaan. Ganacsatada ayaa noo sheegay inay shaqo joojintan sii wadi doonaan tan iyo inta laga xalinayo cabashadooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.